Waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo shakhsigii ugu hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaalida sanooyinkii lasoo dhaafay. Waraysigan oo xambaarsan xogo xasaasiya iyo ka warramidda dhacdooyinkii dalka soo maray sanooyinkii lasoo dhaafay ayaannu la yeelannay ama ka qaadnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo qabtay afar xil oo kala ahaa agaasimo madaxtooyo, agaasimo ku-xigeen NISA, agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Afarta jago iyo xilhaynta Fahad Yaasiin ee 5 sano iyo bilooyin dheeraad ah waxay leeyihiin dhacdooyin ku wareegsan oo xasaasi ah. Waa markii koowaad oo uu Fahad warintan si toosa nooga oggolaado inaan waraysi kala yeelanno. Warcelimaha aan waraysigan kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: 1.
Waxaan ahay hooyo koris, ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay.
Sooyaalka shakhsiyadda Fahad Yaasiin, koritaan, xirfad.
Yani Fahad waa macallin dugsi qur-aan, waa soo maray.
Nolosha igu bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan inaan macallin ka noqdo.
Iyo ka mid ahaanshaha kooxaha salafiga ah.
Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Dhammaan su'aalaha hoos imaanaya su'aasha weyn ee ah: waa kuma Fahad Yaasiin? 2, maamulkiisi NISA oo ay ku jiraan su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo, ahaana waxyaabaha sida weyn dadka Soomaalida oo dhan ay jeclaan lahaayeen xog badan inay uga helaan.
Waxaan hay-adda ka saaray wax allaale iyo wixii faragelin ajnabi ahaa oo ku dhex jiray oo si xad dhaaf ugu dhex jiray.
3, doorkiisii faragelinta dowlad goboleedyada ee ay ku samaysay dowladdii uu xubinta sare ka ahaa, ayna u horrayso Jubbaland, dhacdooyinkii qarsoonaa ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex maray.
Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya.
Muxuu Fahad ka og yahay? Waanuna ka warsan doonnaa.
Maantana waxaan aaminsanahay Jubbaland, Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas.
4, warinta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waa markii koowaad ee Fahad kiiskan furo ka hadalkiisa.
Ikraan waa aqaanaa, ayadaan aqaanaa, qoyskeedaan aqaanaa, hooyada baan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa.
Xooga xasaasiyana waa uu noo sheegay, waan idii haynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu og yahay dadkii dilka dambeeyey.
Laakiin waa runtiis aan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiis.
5, rurnaanshaha isku milanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. 6.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen.
Muxuu og yahay oo gaar ah oo waraysiga uu ku sheegay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
7, dhallinyaro Soomaaliyeed ama askar, hadba sidaa doonto ugu yeedh, ayaa laga qaaday Soomaaliya, la geeyey Eritrea. Maxaa xog ka hayaa Fahad Yaasiin?
Hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro.
Dhammaan su'aalo waaweyn oo la xidhiidha malafkaas ayaannu iyana weydiinay. 8, haddii laga guulaystay madaxweyne Farmaajo, Fahad oo saaxiibkiis ahaa iyo isaguna ay bannaan joog yihiin maanta, dowladda Qatar oo saamayn xooggan ku lahayd Soomaaliya, saaxiibna la ahayd Fahad Yaasiin, xidhiidhkeedu ma sii jiri doonaa? Fahad iyo Qatarse maxay tahay dunta isku xirtaa?
Fahad institution ma aha, hay-ad ma aha, qof ba ah. Hadda maxay ila soo xiriirayaan? Dowladda Soomaaliya madax ka ah.
9, 5-tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaanna saamaynteeda gobolka, ma dalal kooban ayay u xirnayd oo lagu raaligeliyey?
Dal hay-ad nabad sugideed baa indho u ah, jiritaankeeda mas-uul u ah, muuqaalkeeda u ah.
10, maxay tahay qisada Fahad Yaasiin iyo Jabuuti? Waraysigan gaarka ee aannu la yeelanay Fahad Yaasiin Xaaji intaas oo keliya kuma koobna.
Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waa laga badiyey.
Doorashada mar baa gashaa ood guulaysan, mar kalead geli ma guulaysanaysid. Waa natural, adduunka o dhan bay ka dhacdaa.
Waa isku darka nolol wariyannimo, shaqo siyaasi iyo xogo sirdoon oo culus. Waxaana aannu wax badan kaga ogaan doonnaa su'aalo badan oo aysan sahal ahayn inay bannaan ka yimaadaan haddii waraysigan uusan naga oggolaan. Waraysigan waxaan u tami doonnaa qaybo kala duwan oo halkan aannu marba qayb idinkugula wadaagi doonno.